Mashruucan hay-adaha iska kaashanaya waxaa ugu waaweyn Midowga Yurub, UNDP iyo gobolka Banaadir, waxaana ujeedadu tahay shir wadatashi ah oo tababar lagu siinayo hal abuurada ganacsi ee bulshada barakacyaasha ah ee ku nool duleedka magaalada Muqdisho. Gobolka Banaadir mas-uuliyiin ka tirsan ayaa ka qayb galay. Waxaa kale oo goobta joogay mas-uuliyiin matalaya Midowga Yurub iyo UNDP. Ujeedadu waxa ay tahay in ganacsi yaryar loo abuuro dadka barakacyaasha ah oo laga soo kala xulay degmooyinka gobolka Banaadir. Mas-uuliyiin ka kala tirsan UNDP iyo gobolka Banaadir ayaa halkan ka hadlay, waxaana ay faahfaahin guud ka bixinayaan qorshahan iyo waxa uu u tari doono barakacyaasha ganacsiga yaryar loo abuurayo.
Waxaan ku faraxsanahay Jaamacadda Muqdisho oo ah jaamacad prestigious ah ama fac weyn, bug weyn, inay maanta nasiib u yeelataan inaa wax ka faa'iidaysataan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan umahad celiyo UNDP Soomaaliya oo la-aantood ayagana programkan lacagtooda iyo wixii ku bixi lahaa qarashaadkii diyaariyey, dhammaan agaasimayaasha kala duwan ee maamulka gobolka ee geliyey waqti iyo juhdi si programkan uu miro dhalo. Waxaan rajeynaynaa hadduu Ilaah yiraahdo dhowr bilood kadib markii aad ka faa'iidaysataan programkan mirihiisa iyo inaan aragno, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo, idinkana aad tirahdaan waagii taariikhdaas ay bilaabanaysay qayb baan ka ahayn, dadkii ugu horreeya ka faa'iidaystaan ahayn. Anagana waxaa sharaf noo ah, hadduu Ilaah yiraahdo, in uu noqdo bal programkan program ka duwan, in Jaamacadda Muqdisho muxuu ahaa hal abuurka iyo holihiisa ay isku hoosho. Waa wax unique ah oo hadda soo bilowda is leeyahay. Idinkana waxaan idinka rajeynaya, insha Allah, inaan noqotaan dadkii ka faa'iidaysan lahaa. Programku waa noo furan yahay. But I also like to thank UNDP Somalia for the amazing work they're doing in Somalia.
Mashruucani wuxuu ku saabsan yahay in loo helo xirfado hal abuur la isku dayayo in xal looga dhigo dhibaatada barakacyaasha iyo qaxootiga magaalada Muqdisho, oo ugu dambeyntiina la rabo inuu saameyn weyn oo bulsho uu ku yeesho ugu dambeyn nolosha dadka gobolka Banaadir. Ugu dambeyn waxaan rajeynaynaa mashruucani inuu abuuro, maxay ahayd, bulshada gobolka Banaadir IDPska fursado ganacsi ay ku abuuraan, noloshoodana uu wax ka bedelo, sida haddii aan lahayd shaqo inuu u abuuro, income-kooda inuu xoojiyo, maxaa la yidhaahdaa, sidoo kale deegaanka iyo biyaha wanaagsan iyo energy-ga, korontada, intaba mid yacni xanaan wax soo saar hal abuur ah.
Cali Aadan Muumin, Goobjoog, Muqdisho.